بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaanu qaadanaynaa buug Ingiliish ah oo buuggaas oo iftiiminaya grammarka loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed ee dhiganaysa dugsiyada sare iyo jaamacadda. Wuxuu buuggani ka turjumayaa waxa la yidhaahdo Modern Eight Parts of Speech. Qofka barta buuggani oo la socda casharada YouTube-ka, islamarkaana buugga qaata, waxa uu ka anfacayaa wax runtii cajiib u ah ayuu ka anfacayaa. Buuggan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid bedela nolosha ardayda Soomaaliyeed ee ku jirta dugsiyada sare iyo jaamacadaha, kolleejyada iyo machadada gaarka loo leeyahay. Haddaba waxaanu guda gelaynaa buugga ayaan guda gelaynaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada. A Tribute to My Father. Buuggan waxaan u hibeeyey aabbahay Cabdulqaadir Xirsi Ciise oo loo yaqaano Baar Dheere, kaas oo dhintay sanadda 2024. Please u duceeya. Intii aan ku guda jiray iskuulkayga ama dugsiga sare, waxaan halgan kula jiray luuqadda Ingiliishka, waxaana helay only grade C luuqadda Ingiliishka, while others luuqadaha kalena aan helay A. Saa darteed, during my high school, xilliga aan high schoolka ku jiray, imtixaankayga, I found grammar, especially the eight parts of speech, was highly confusing. Aad baan runtii ugu wareeray waqtigaasi. In 2013, markii 2013 la joogay, I received a scholarship for Somali Regional State of Ethiopia. Waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya Soomaalida, which inspired me, kaasoo igu dhiirigeliyey inaan barto, to dedicate 3 years to learning grammar, grammarka inaan barto. I wanted, waxaan doonaya, to ensure that Somali student wouldn't face the same challenge I did. Waxaan doonayay in ay, maxaa la yidhahdaye, aan hubiyo in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan helin caqabadihii aniga ay soo food saaray, kuwaas oon kala kulmay dugsiga sare. This book encapsulates what I have learned about eight parts of speech. Kan wuxuu soo koobayaa wixii aan ka bartay eight parts of speech. Aiming to help with others, anoo ka caawinaya inay helaan dhalinyarada kale waxa weeye dhammaystirka waxaa la yidhahda eight parts of speech English grammar. Waxaan ka qoray buuggan buuggeygii aan ku dhiganayay kolleejka intii aan ku guda jiray waxa weeye hayaankayga waxbarasho. Taas ayaa igu talagashay inaan dhalinyarada aan usoo gudbiyo. Haddii aan author's history, taariikhdeeda u galo, Cismaan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho, wuxuuna kasoo bilaabay iskuulkiisii hoose iskuulka Kubi ee ku yaalla magaalada Qardho. Wuxuu ka bacdi u wareegay Garowe, the capital city of Puntland, where he continued his primary, elementary and high school education, graduating on June 20, June 26, 2013. Garowe usoo wareegay, halkaas ayuu Garowe maxaa laga kaga baxay dugsigiisii sare 2013-kii. Kadib markuu scholarship ka helay Somali Regional State Ethiopia, Cusmaanku wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga University 2017-kii with a bachelor degree of animal ranch science, bachelor degree animal and ranch science, oo ah waxa weeye agriculture-ka iyo fattening-ka xoolaha, isagoo markaasi qalin jabiyey, helayna experience badan oo u shaqeeyey kabacdi qalin jabintiisa local iyo international NGOs in Puntland. In 2018, he was awarded a second scholarship. Second scholarship ayuu helay, wuxuuna ka baxay jaamacad la yidhahdo Ethiopian Civil Service University, Department of Environment and Climate Change Management. Today Cismaan wuxuu yahay executive director ka yahay organization la yidhaahdo Somali Youth Initiatives for Climate Action and Community Empowerment, oo u dhaqdhaqaaqa isbeddelka cimilada iyo awoodsiinta bulshada, kaas oo ka mobilize gareeyo environmental and climate change issues uu dhaqdhaqaaqo. His journey, safarkiisu waxuu noqon mid commitment ku ah to educationka, in dadka u adeego, iyo sustainable development ee ah nidaamka xalka waara. Acknowledgements, yaan rabaa inaan u mahadceliyo. First and foremost, I would like, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo To express my deepest gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala who has guided and inspired me to utilize my experience, kaasoo ogolaaday inaan ka faa'iideeyo aqoontayda, aan uga faa'iideeyo ardaydeeda iyo bulshadayda. I extend to heartfelt thank, waxaan also jeclahay inaan u mahadceliyo my mother Abshira Farah Mohammed, whose unwavering support and nurturing spirit have fueled my passion for education and writing. Hooyaday oo taageero aan kala go' lahayn igu siisay, spiritna igu siisay, kaasoo maxaa la yidhahdaa igu shidaal garaysay inaan u gudbiyo waxa weeye aqoontayda, waxna u qoro dadka, iyadoo markaas aaminsanayd waxa weeye ii ahayd waxa weeye constant source of motivation, oo ah source bulshada aan dhiirnaanta ka qaato. Waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa saaxiibaday Maxamed Cabdirasaaq Yuusuf oo loo ogyahay Fanole iyo Cabdimaalik Maxamed Warsame, iyagoo laftigoodu waxay siiyeen valuable contribution muhiim ah, kuwaas oo igu dhiirigeliyey inaan qoro buuggan. Aragtidooda iyo supportiga ila daba taagnaayeen waxay u ahaa mid maxaa la yidhahdaa muhiim ah oo miro dhal ayay ahayd. Intaa kadib, furthermore, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo my honorable sister, walaashay qaali ah Xaliima Cabdulqaadir Xirsi, for her unwavering support, taageeraheeda aan kala go' lahayn, kaasoo ay ka qayb qaadatay inaan buuggan publish gareeyo idinala wadaago, iyadoo markaas igu tala gashay in buuggan looga dhigo xusuusta aabaheen, Allah u naxariista, Cabdulqaadir Xirsi Ciise, iyadoo commitment iyo encouragementina u siisay inuu buuggan noqdo mid maxaa la yidhahdaa macquul ah oo dadka usoo gudba. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, hooyaday, saaxiibaday, walaashay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin safarkan qiimaha leh iyo contributionka muhiimka aad buuggan siiseen. Haddaba buuggan ayaan bilaabanaynaa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay sideedaba eight parts of speech, oo ah maxaa la yidhahdaa sideedda qaybood ee hadalka. Sideedaba Ingiliishku wuxuu u kala baxaa waa grammar iyo tenses ayuu u kala baxaa. Grammarka inta ugu muhiimsan ee laga bartahay grammarka waa kana. Intan ayaa looga baahan yahay grammarka macallimiintu inay dadka baraan oo ay dadka si fiican u fahansiiyaan wuxuu yahay eight parts of speech. Lamana rabo macallinku inuu maanta intuu noun dhigo, intuu ka booda berri uu adjective dhigo lama rabo, oo uu berri nooc kala dhigo lama rabo. Waxaa la rabaa inuu ardayga maalinba waxa weeye, tusaale ahaan wiigii inuu u dhigo grammar, week ka bacdina inuu u dhigo paraphrasing iyo waxaana yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa proposal writing, week ka bacdina uu dhigo waxa la yidhaahdo week adu in loo kala qayb qaybiyo, laakiin inaan marba meel laga boodin sida annaga waqtigeennana soo martay aniga, taas oo igu sababtay inaan buuggan aan qoro. Okay, eight parts of speech wuxuu kala baxaa magac oo noun ah, pronoun waa magacuyaal, verb oo ah waxaa la yidhahdaa ficil, adjective oo ah sifo, adverb oo ah falkaabi, preposition oo ah meeleeye, conjunction oo ah xiriiriye, interjection, conjunction oo ah xiriiriye, interjection oo ah dhexyaal. Marka intaas ayaanu dhiganaynaa haddii Ilaha idmo. Waxaynu ku hormaraynaa muxuu yahay introductionku. Buuggaani saan hore kasoo sheegana wuxuu anfacayaa ardayda waxa weeye ku jirta dugsiga sare iyo jaamacadaha, wuxuuna aad ugu fahansiinayaa wuxuu yahay eight parts of speech are. Understanding this fundamental component of language is essential for effective communication and writing. Arrintani waxay noqonaysaa mid muhiim u ah ardayda waxa weeye ku hadalka iyo qoraalka luqadda. Each part of a speech will be defined, mid kasta oo each part oo ka mid ah hadalkana wuxuu noqonayaa mid qeexan, sawiran oo la socda waxaa la yidhaha examples that reflects, kaasoo la jaan qaadaya the experience and perspectives of Somali students, kaasoo la jaan qaadaya khibradda iyo waxa weeye aragtida Somali students, ardayda Soomaaliyeed. Kow, waxaan ka bilaabaynaa marka tii koowaad, noun. Noun waa maxay? Waa magac. Noun waa is a word, waa erey, that represents, kaasoo u taagan, a person, qof, place, meel, things, shay, or idea, ama aragti buu u taagan yahay. Waa meel qof buu u taagan yahay ama meel buu u taagan yahay ama shay buu u taagan yahay ama ay buu u taagan yahay. Afartaasaa laga helaa horta nounska waxa la yidhaahdo. Nounska can be classified, waxaa loo kala saari karaa, into different types, qaybo kala duwan. Waxaana kow ka mid ah such as common nouns, magacyo guud oo Wada wadaago. Waxaa ka mid ah proper noun, magac khaas ah. Waxaa ka mid ah collective noun, nouns waa iyaguna magacyo isku dhafan oo isla socda. Okay, noun halkaasaan kusoo aragnay waxa uu yahay, horey baan uga soconaynaa. Okay, tusaale ahaan teacher oo kale waa person buu taagan yahay, doctor person buu taagan yahay, artist person buu taagan yahay, park person buu taagan yahay, city magaalo person buu taagan yahay, thing shay, book baa kamid ah, computer baa kamid ah, waxaan noolayn, bicycle baa kamid ah, idea fikrad oo waxaan la taaban karin laakiin la dareemi karo, freedom baa kamid, farxad waxaa kamid ah, xorriyaddii, happiness farxaddii, courage dhiirigelintii baa kamid ah. Okay, weli waa sii soconayaa. Nouns can be classified into different types. Nounka waxaa loo kala saaraa noocyo kala duwan. Waxaa kamid ah common noun, proper noun iyo collective noun oo soo sheegnay. Common nounka maxaa kamid ah? Dog, intee dog baa jira? City, intee city baa jira? Car, intee car baa jira? Kala duwan yihiin. Intee dogii kan Garowe ku nool iyo kan Boorama ku nool waa dog. City, Garowe city, Boorama city, Gaalkacyo city, waa iyadana waa magac la wadaago. Car, boqolaal car baa, baabuur baa adduunka yaalla. Okay, proper noun, magaca khaaska waa kana. Saarax dee Saarax, Saarax baa la yidhahdaa. Saara waa Saarax, qofkii loogu magac daray person name waa magacaas qofkaas u gaar yahay. Paris waa specific city, Paris kale oo adduunka ku jirtaa ma jirto. Toyota waa baabuurta ay soo saarto Japan, iyaga un baa leeyahay, Toyota kale adduunka kuma noola. Collective noun, magacyada isku dhafan. Herd kale waa koox, badanaa waxaa loo isticmaalaa lo'da loo isticmaalaa, ama waxa weeye group of animals, group of koox, maxaa la yihahdaa, animal ah. Team player oo ciyaaraha waa isku dhaf, dad bay ka kooban yihiin, mid gaaban, mid dheer, Cabdi, Faarax, Faysal, waxaas ay kooban group of players weeye. Flocks, flock waxaa la yihahdaa group of pigs, shimbiraha qayb ka mid ah. Saas iyaguna collective noun ku noqday. Marka mid walba waa inaa fahantaa waxa uu yahay hadhow wadii lagu yirahdo ka soo saar. Okay, waa sii soconayna. Waayahay, types of nouns. Nounska saan hore u soo sheegnay waxay u kala baxayeen person, place, thing iyo idea. Marka person waxaa weeye nouns can denote generic type of people, magac qaadan kara waxa weeye generic type, generic ahaan kara sida boy, girl, doctor, lawyer iyo wixii la mid ah. Specific individualsna waxaa ka mid ah boy. Marka waa magac, laakiin waa magac markaas la wada wadaago. Boy, boy, intee boy baa jira? Doctor, doctor badan baa jira. Marka isaa wuxuu kala baxaa person wuxuu kala baxaa mid general ah iyo wuxuu kala baxaa mid specific ah. Specific oo kale shakhsiga noqonaya Cali, Fatima, Xasan, shakhsiga markaa qaadanaya noqonaya. Place markii la yidhaahdo meelna, nouns can identify general locations, locationo ma taqaannaa guud sida city, state, country, iyaguna waa general. Ama waxay noqon karaan waxa la yidhaahdo specific ones bay noqon karaan meeluhu, sida hore personalka oo kale uu lahaa, iyaguna waxay leeyihiin general iyo waxay leeyihiin specific. General the city, city badan baa jira, state, state badan baa jira, Somali regional state, Ethiopian state, Puntland state, Galmudug State. Countryna dee intee country baa jira maanta? 54 wadan miyaa adduunka la yidhahdo. Specific oneska haddaan sheegana marka example waxaa kamid Garowe oo kale, Garowe kale ma jirto, Qardho oo kale, Qardho kale ma jirto, Laascaanood, Laascaanood kale ma jirto, Boosaaso, Boosaaso kale ma jirto, Muqdisho, Muqdisho kale ma jirto, Hargeysa, Hargeysa kale ma jirto. Marka place waa labadaas, personkuna waa labadaas. Things baa ku saaray. Thing ama shay, noun can refer to objects that can be identified through one of the five senses. Kuwan soo socda ama kuwa qeexaya waxaa la yidhaahdo haddii la ku ron yahay shayada kamid ah ayuu thing qeexaa, sida dog, bee, flower, sida noocaas oo kale ayuu thing shayguna u qeexaa. Idea waa ku soo haray. Idea can also represent abstract. Idea badanaa waxay qeextaa abstract ama aragtiyada, kaas oo waxa weeye la aaminsan yahay laakiin aan la taaban karin. Patience baa kamid, dulqaad oo kale, friendship baa kamid ah, saaxiibtinimo, peace oo kale, nabadgelyo. Marka kuwaas oo kale kamid ah. Raalli ahaada. Okay, place waa soo aragnay examplekeeda. Garowe is known for beautiful landscape. Garowe waxay caan ku tahay maxaa la yidhaha landscape qurux badan. Person oo kale markuu yahay, Cali studying hard for his exam. Cali aad waxa weye wuxuu u badanayaa waxbarashadiisa si adag. Place oo kale, Fatima visited Qardho. Fatima waxay booqatay Qardho last summer, xagaaga ugu dambeeyey. Thing markii la yidhaahdo shay, Xasan bought new book. Xasan wuxuu gatay new book oo kale, kaasaa waxa la yidhahdaa waxa weye bahalkii. Place oo kale, Laascaanood has a rich cultural history. Laascaanood waxay leedahay meel dhaqan wanaagsan ay leedahay.
Thing oo kale, flower. The flower in the garden is blooming. Flowerka gardenka wuxuu wuu ifayaa camal. Bosaso is a place maxaa kamid ah? Bosaso is a bustling port city. Waxay leedahay deked, maxaa la yidhahdaa, shidan. Idea waxaa kamid ah: friendship is important to me. Saaxiibtinimadu aad bay ugu muhiimsan tahay. Place: many people live in Muqdisho. Boqolaal dad badan ayaa Muqdisho ku nool. Idea: patience is virtue that every should practice. Maxaa dulqaadku waa wax muhiim ah kaasoo qof walba u baahan inuu practice gareeyo. Place: Hargeysa is a famous for its vibrant market. Okay, waxaan u gudbinaynaa kii labaad. Marka kii koowaad soo aragnay noun wuxuu yahay, intuu u kala baxo, meeluhu kala maro waa soo aragnay. Waxa inoogu xiga waxaa la yidhahdo pronoun. Pronoun haddaa maqashid, are words, waa erayo, that replace, kuwaasoo bedelaan, nouns, magacyada ay bedelaan. They are used, waxaa loo isticmaalaa, when your audiences, marka ay dhegeystayaashaada, already knows, ay og yihiin, what you are talking about, cidda aad ka hadlaysid. Waxay naga caawiyaan, helping us, waxay naga caawiyaan, avoid repetition, inaanu ku soo celcelino magac. Tusaale ahaan, hadda waxaa tiri Faarax waa nin dhib badan. Haddayna mar labaadnana Faarax dhibaatadiisu waa sii badan tahay. Haddaad tiraa Faarax waa nin dhib badan, isagu waa nin, waa inuu qofku marka ku fahmayo uu ku fahmaya inta aad ka hadlayso iyo waxa ka hadlayso inuu qofku fahamsan yahay. Marka sidaas ayaa loo leeyahay pronouns are words that replace nouns. Halkii waxay galaan waxaa la yidhaahdo magaca, waxaana badanaa loo isticmaalaa markay audiencegaaga ama dadku dhegeystayaashaada ay already ogyihiin qofka aad ka hadlayso. Waxa ayna naga caawiyaan inaan avoid garowno ama aan, maxaa la yidhahdaa, ka tagno inaan ku soo celino ama aan ka fogaano inaan ku soo celino shaqsigii. For example, in the tenses, Jack's sister is a doctor. Ninka Jack la yidhaahdo walaashiis waa dhakhtarad baa la yidhi. Okay, hadda sisterkiis inaan kusoo celino ma rabno. Marka waxaan leenahay she lives in Australia. Australia ku nooshahay. Sister baan isticmaalnay hadday, haddana iyadii waxaan isticmaalnay pronoun baa isticmaalnay, magacu yaal ah. The word she, ereyga she, is a pronoun, waa magacuyaal, that replaces, kaasoo bedeshay, Jack's sister, ninka Jack walaashii bedeshay ayay isticmaalay. Marka waxaa la diidayaa in lagu soo celiyo magacii mar kale. Okay, pronounku intee buu kala baxaa? Types of pronoun. Kow, wuxuu kala baxaa personal pronoun. Inaad fahantid ama aad, maxaa le, maskaxda ku haysid waa muhiim. Weliba buuggaaga iyo qalinkaaga aad soo qaadatid markaan casharadan dhiganin oo soo dhaweysatid buuggaaga iyo qalinkaaga iyo notekaagaba. Okay, personal pronoun. Personal pronoun waa maxay? Waa magacuyaal shakhsiyadeed. Kow, examples maxaa kamid ah? I baa kamid ah, you baa kamid ah, he baa kamid ah, she baa kamid ah, it baa kamid ah, we baa kamid ah, they baa kamid ah. Intaas waxay u yihiin waxa waye personal pronoun ayay u yihiin, waa shakhsiga ay ka hadlayaan. Usagekeedu maxaa loo isticmaalaa? Refer to specific people, waxaa loo isticmaalaa dad khaas ama shay baa loo isticmaalaa. It oo kale shay baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, Sarah gabadha la yidhahdo is my sister, waa walaashay. Waa walaashay markii la yidhaahdo, Sarah laga hadlayay, maxaan ku bedelaynaa? Sarah meeshii ahayd she baan ku bedelaynaa. She is also my best friend, waa saaxiibadayda khaaska oo kale marka lagu bedelayo. Okay, kaas maxaan soo aragnay? Waxaa la yidhaha personal pronoun. Example badan oo aad dhex gashan kartid baa kamid ah I iyo you iyo he iyo e iyo she iyo it iyo we iyo they. Okay, maxaa ku xiga? Possessive pronoun. Possessive pronoun waxay magacuyaal lahaansho. Magacuyaal lahaansho wey, lahaansho isagoon sheegaa. Tusaale ahaan, mine oo kale waxayga, yours waxaaga ama wixiina, his wixiisa, hers waxeeda, ours waxyaga, their, theirs waxooga. Okay, waxaa loo isticmaalaa shows ownership, lahaanshaa loo isticmaalaa iyada. Qofku waxa uu leeyahay waa loo isticmaalaa oo possessive pronoun. Okay, waxaa kusoo haray waxa la yidhahdo relative pronouns. Relative pronouns waxaa loo isticmaalaa badanaa waxyaalaha sida who, whom, whose, which, that. Waa xiriiriyaal ayaga, xagga xiriirya ayaa loo isticmaalaa. Introduce relative clauses, waxaa loo isticmaalaa relative clause that provide more information about the noun. Waxa ayna example badan ka bixiyaan magaca ayay ka bixiyaan. Tusaale ahaan, the man, ninka, called you is waiting, ku yeeraya, waxaa la yidhahdaa wuu ku sugaya. Marka ereyga who markaa soo dhex gelisid, the man, ninka, who called you, kaasoo kuu yeeraya, is waiting, maxaa weeye, waa ku sugaya, aduu ku sugaya. The girl, Whose hair is black is waiting you. Gabadha timaheedu ay black yihiin waxa weeye adigay ku sugaysaa. Marka saas oo kale bay waxay sameeyaan, waxa weeye waxbay xiriiriyaan iyagoo magaca ka bixiya, maxaa la sharaxaad ka bixiya magaca ka horeeya bay sharaxaad ka bixiyaan. Waxa kale kugu xiga waxa weeye kugu xiga wuxuu noqonayaa demonstrative pronouns, oo ah tilmaamayaal. Demonstrative hadda aragto adjective-kan waan ku arki doonaa. Demonstrative waa tilmaame, waa this, that, these iyo those. Marka ereyga this waxaa loo isticmaalaa wax ku dhow laakiin single ah. This singular and near. Horta usagekeed maxaa waye? Points to specific things. Waxaa loo isticmaalaa waxyaala based on proximity. Waxaa loo isticmaalaa wax dhow, waxaa loo isticmaalaa wax cayiman kaasoo raba in wixii la qeexo, ama ha fogaado ama ha dhowaado, ama single ha noqdo ama plural ha noqdo. Marka wuxuuna u kala baxaa waxaa la yidhahdaa afartan. Ereyga this, singular and near, waa wax singular ah oo keliya ah, waana kuu dhow yahay. That waa singular, waana kaa fog yahay. This man, ninkan kuu dhow. That man waa ninkaa kaa fog. These markuu yahayna waa plural, waa jamac, waana kuu dhow yahay. Marka labada this waxaa kala garanaysaa, midna waa jamac, midna waa mufrad, midna waa ku dhow yahay oo waa singular, midna waa ku dhow yahay, waa plural. Those haddaa maqashayna waa plural wuu kaa fog yahay. That buu kasoo horjeedaa kaas. Okay, sii socdaa weli. Okay, example laga bixinaya. This is my favorite book. This is my favorite book. Kani waa buuggayga, maxaa la yidhahdaa, aan xiiseynayo. That is the house I grow up in. Kaasi waa gurigii aan kusoo koray. Far, wuu kaa fogyahay, soo ma? These are my favorite shoes. Kuwani waa kabahayga xiise geliya, macnaha xaaska xiise geliya, macnaha kabahan. Those are mountains. Kuwaasi waa buuraha we visited last summer, aan booqanay xagaagii u dambeeyey. That means waxaa dhan demonstrative, maxaa la yidhahdaa, pronouns ayaa la yidhahdaa. Waxayna qeexaan badanaa wax, maxaa la yidhahdaa, waxbay tilmaamaan, ama ha ku dhawaado ama kaa fogaado, ama singular ha ama plural ha ahaado. Saan horeba usoo aragnay, waa ka demonstrative pronouns. Waxay qeexaan wax ama kaa fog ama ku dhow ama marka waa saas. Okay, waxaa inoogu xiga waxa loo yaqaano emphatic pronouns. Emphatic waxaa loo isticmaalaa waa adkeyn, waxbay adkeeyaan iyaga. Example waxaa kamid ah myself, noloshayda; yourself, noloshaada; himself, noloshiisa; herself, nolosheeda; itself, iyada laftigeeda; ourselves, maxaa weeye, naftayada; yourselves, noloshiina ama adiga kaaga oo shaqsiya; themselves, iyaga. Usage waxaa loo isticmaalaa a noun or pronoun emphasizes, waxay adkeeyaan a noun, magac, or pronoun, magac ama magacyaal ayaa adkeeyaan. I did it myself, naftayda ayaanu qabtay. Marka maxay adkeynayaan? I-da ka horeysa ayay bahalkeenayaan, ayay adkeynayaan. I did it myself. Sidii markii hore markaan soo heshay, this is my favorite book markay lahayd, this is markaan soo oranay my, aniga waxaa weeye bay ka hadlaysa my favorite book. Maba this is maxay qeexaysa? My favorite book oo ku dhowaa markaas. Tan iyada usekeeduna waxaa weeye waxay adkeynaysaa, emphatic wuxuu adkeynayaa wax ku dhow, waxa la yidhaahdo oo waxa la yidhahdo noun ah ama pronoun ah ku qeexaya uu adkeynaya. I did it myself. She did herself. Okay, reflex pronouns. Reflex pronouns, example myself, herself, ourselves. Usage indicate the subject is acting on itself. Waxayna qeexdaa badanaa emphatic iyo reflex waa kala duwan yahay. Reflex waxaa loogu isticmaalaa inay indicate garayso subjectiga is acting on itself, oo maxaa la yidhahdaa, uu qeexayo iyada laftigeeda. Tusaale ahaan, Alison does not trust herself. Way sii adkeynaysaa. Ninka Alison la yidhaahdo ama naagta Alison la yidhaahdo does not trust, ma aaminsana, waxa weye herself, nafteeda. Saasay qeexaysaa marka reflex pronoun ayaa la yidhahdaa.
Indefinite pronouns, pronounada aan qeexnayn waxaa ka mid ah anyone, everyone, someone, nobody, several, many, kuwaas oo kale ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan waxaa loo isticmaalaa reference non specific persons, dad maxaa la yidhahdaa specific aan ahayn, or things aan isla maxaa la yidhahdaa isla ogeyn baa loo isticmaalaa. Marka loo isticmaala everyone is invited to the party, qof walbani waxa weeye waa lagu casumay xafladda. Everyone can come my house, cid kasta waa imaan kartaa. Nobody will invite us, cidna nama marti qaadi doonto. Marka indefinite waa pronoun magacyaal aan qeexnayn baa la yidhahdaa. Marka anyone can call me, cid walba waa isoo wici kartaa oo kale. Okay, no, nobody can come my house, nobody can my house, cid kaba guriga ma imaan karo. Okay, marka kuwaas waxaa la yidhahdaa indefinite pronoun, indefinite pronouns, pronoun aan qeexnayn. Interrogative pronouns baa kuu soo haray. Interrogative haddaa maqashid waa su'aal, su'aal bay ku weydiinayaan. Okay, who baa ka mid ah, whom baa ka mid ah, what baa ka mid ah, which baa ka mid ah, whose baa ka mid ah, intaasoo dhan baa ka mid. Usage waxaa loo isticmaalaa to ask questions, su'aalo inay weydiiyaan. Who is coming to the dinner? Yaa imaanaya cuntada? Yaa imaanaya? Yaa u imaanaya? Soo maaha? Who is coming to the party? Xafladda yaa imaanaya? What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Whom are you talking to? Yaad la hadlaysaa? Marka waxaa kulligood waxaa la yidhaha interrogative, waa su'aal weydiiyaan. Interrogative pronounskan waxaa loo isticmaalaa su'aashu inay su'aal weydiiyaan dadka. Okay, reciprocal, rogaal baa la yidhahdaa kan badana. Each other, one another baa ka mid ah, reciprocal pronouns baa la yidhahdaa. The two friends help each other, labada saaxiib way iscaawinayaan wax way midba midka kale. One another, each other, saasoo kale loo isticmaalaya. Reciprocal pronouns baa la yidhahdaa. Pronounada inaan kala baranaa muhiim ah. Okay, intaa waxaan kasoo aragnay waxaa la yidhahdaa pronouns. Muhiimna waxa weeye pronounada inaan kala garato. Hadda tusaale ahaan pronounka markaan baranaynay intii xabaan soo pronoun markaan soo aragnay kow personal pronoun waan soo aragnay, I, you, he, she, it inay tahay, possessive pronoun oo laba ah, relative pronoun oo saddex ah, demonstrative pronoun oo afar ah, emphatic pronoun oo shan ah, reflexive pronoun oo lix ah, indefinite pronoun oo toddoba ah, interrogative pronoun oo sideed ah, reciprocal pronoun oo sagaal ah baan soo aragnay. Intaba inaad xifdisid oo fahamtid oo weeraysid ayaa laga rabaa. Okay, waxaan u gelaynaa waxa la yidhahdaa verbs. Verbs waa maxay? Waa ficilo ama verb waa la yidhahdaa, waa ficil. S baa hadda la socota. What are verbs? Waa maxay ficiladu? Ficiladu waa words, waa erayo, that describe, kuwaasoo qeexa, an action, ficil, occurrence ama dhacdo, or state of being, ama xaalad bay qeexaan. They are essential for constructing, waxay muhiim u yihiin, constructing sentences, inay jumlo dhisaan, and conveying, ay siiyaan, meaning, macna ay siiyaan. Below, xagga hoose, are different types of verbs, waxaa ku qoran waxa weeye noocyada kala duwan ee verbska, with example, examplekaas oo qeexaya Somali names and cities, maxaa la yidhaha magacyada Soomaaliya iyo cities iyo bahalka magaalooyinka si dadku fahmaan. Kow, types of verbs. Marka iyada waa soo aragnay, waxaan niri verbku waa ereyo kaasoo qeexaya ficil ama dhacdo ama xaalad, saddexdaasuba qeexa bahalka. Wuxuuna muhiim u yahay inuu jumlad dhiso verbku. De waa ficil, waa dhacdo ka hadlaya. Okay, raalli ahaada. Definition waxaa ka mid ah actions, action verbs. Kow, waxaa kow ka ah ee types u kala baxa action verb. Action verbs maxaa la yidhahdaa? Ficilada waxaa la yidhahdaa verbka loo yaqaanaa wuxuu qeexaa physical, mid maxaa la jira ahaaneed, or mental action, ama maxaa weeye mid maskaxda ah, performed by subject, kaasoo bixiyey qofka. Dhacdo uu qofku bixiyey, ama mental ha ahaado ama physical ha ahaado, dhacdo uu qof sameeyey ayuu qeexaa isagu horta sidiisaba. Kow, examples maxaa ka mid ah sidaan kana fahmno? Cali ninka la yidhahdo runs in Muqdisho every morning. Cali wuxuu dhex ordaa Muqdisho maalin kasta. Marka Cali muxuu sameeyey? Physical buu sameeyey oo runs, maalin kasta waa orda. Okay, waxa weeye Fatima gabadha la yidhaahdo reads books, waxay akhrisaa book, in Hargeysa, Hargeysa buu akhrisaa. Xasan climbs the hill near Garowe. Climbs waxaan malaynayaa inay tahay waxa weeye fuulaa ama dhakada uga baxa ama ku taraaraxa ama ordaa, saas camal weeye. Marka readskaas waa xagee? Fatima gabadha leedahay reads, way akhrisaa, Xagga mental ahaan maskaxdeeda ayay kobcinaysaa. Ninka Xasan la yidhahda climbs, buurahaas Garow u dhow buu ku ordaa. Marka ficilkaasaa la yidhahdaa action verbs la yidhahdaa. Kii koowaad waa aragnay. Marka action verbka lambar laba maxaa weeye? Linking verbs. Linking verbs definitionka waa kan: linking verbs connected the subject of a sentence to the subject complement. Waxa u dhexeeyaa subjectiga jumlada to the waxa la yidhaahdo subject complement, ama waxa weeye subject complement describing, isagoo qeexaya, state of being, xaaladda uu qeexaya, or condition, ama xaalad buu qeexaya. Abshiro, linking verbs baa soo maha? Abshiro is excited about her trip. Istaas ayaa la yidhahdaa linking verbs. Okay, Abshiro is excited, waxa ay ku qanacsan tahay ama ku faraxsan tahay, or her trip, safarkeeda, to Boosaaso, ay Boosaaso ku aadayso ku qanacsan tahay. Cali ninka la yidhahdo seems, wuxuu muuqdaa, happy, mid ah, after visiting Laascaanood, Laascaanood markuu booqday kadib. Okay, Fatima gabadha la yidhaahdo feels, waxay dareemaysaa, tired, daal bay dareemaysaa, after walking in Qardho, markii ay Qardho ku dhex lugaysay. Marka erayga seems, is, feels dhammaantood waa linking verbs. Oo linking verbs maxaa isku xirayaa? Waxa weeye Cabshiro gabadha la yidhaahdo iyo tripkeeda ayay isku xirayaan. Maxaa la yidhahdaa, to Boosaaso. Maxay isku xirayaan? Subjectiga ay gabadha samaysay iyo subject complementiga. Subject complementiga wuxuu uu soo gabagabeeyey qofka uu sameeyo. Visiting Laascaanood, walking in Qardho, waxaas ayay maxaa la yidhahdaa isku xirayaan. Marka waxaa loo yaqaanaa linking verbs. Okay, transitive verbs, verbka gudbaha. So transitive verbs require a direct object to receive the action. Wuxuu u baahan yahay object u baahan yahay siduu mataqaana u receive gareeyo ficilka. Tusaale ahaan, Xasan ninka la yirahda bought, wuxuu soo iibsaday a gift for Fatima in Muqdisho. Wuxuu maxaa la yidhahdaa iibsaday gift buu ka iibsaday Fatima in Muqdisho ka iibsaday. Cali ninka la yirahda painted, wuxuu maxaa la yidhahdaa rinjiyeeyey a mural in Hargeysa waa rinjiyeeyey. Abshiro gabadha la yidhahdo wrote, waxay qortay, a letter, warqad bay qortay, to Xasan, Xasan bay u qortay, in Boosaaso, Boosaaso. Marka painted iyo bought iyo wrote dhammaantood waxay u baahan yihiin object bay u baahan yihiin, direct object bay u baahan yihiin, sida Hargeysa oo kale, Xasan oo kale, Faatima oo kale, waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. Transitive verb baa ficilka verbka gudbe baa la yidhahdaa. Intransitive verb, verbka aan gudbin, waa kii afraad. Intransitive verbs do not require direct object oo baahna. They can stand alone, keligood waa taagnaan karaan. Ali sleeps, Ali wuu seexday, soundly in Garowe. Ali wuu seexday soundly, waxa weeye haddii laagsi bahalkii qaylada ayuu Garowe u seexday. Fatima laughed, Fatima way qososhay. Uma baahna. Xasan arrived, sidiisa xataa waa looga tegi karaa. Xasan waa yimi, late to the meeting in Qardho, waxa weeye kabacdi markuu mid kale Qardho kulmay. Marka dhammaan kuwaasi uma baahna waxaa la yidhaahdo ficil uma baahna, object uma baahna, markaas u gudbaan. Modal verbs. Modal verbs waxaa la yidhahdaa kii shanaad weeye. Modal verbs express ability bay qeexaan, awood, permissions, ogolaansho, possibility, maxaa la yidhahdaa, dhacdo possiblekeeda, or necessity ama muhiim bay qeexaan. Okay, Abshira can speak Somali fluently. Abshira waxay ku hadli kartaa Soomaaliga, waxa weeye uga hadli kartaa waxa weeye si fiican. Marka ability bay qeexaysaa dalka. Xasan should visit, Xasan waa inuu waxa weeye maxaa la yidhahdaa to visit he, Xasan ninka la yidhahdaa should visit his family, waa inuu booqdaa familkiisa, in Muqdisho, inuu Muqdisho ku booqdaa. Fatima may join, waxay ku biiri kartaa, the soccer team in Boosaaso, kubadda kolayga ayay ku biiri kartaa. Marka kuwaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa modal verbs. Modal verbskuna saan sheegnay possibility, may, might, can, could, should, will, should, could, waxaa hadda aragtay dhammaantood waxaa la isku yidhahdaa modal verbs. Waxayna qeexaan ability, permission, possibility, necessity, wax lamid ah. Okay, kii lixaad, auxiliary verbs. Auxiliary verbs waa kuwa ugu muhiimsan. Auxiliary verbs are helping verbs or helping verbs, waa caawiyaal. Used, waxaa loo isticmaalaa, with main verb to create verb phrases, say verb phrases ama jumlo dhammaystiran ay u sameeyaan. Waxaa loo isticmaalaa helping verbs baa loo isticmaalaa. For example, Cali ninka la yidhahdo is studying. Ereyga studying waa main verb. Studying waa main verb.
Waxa caawinaya waa maxay? Waa auxiliary verb, waa xiriiryahaas ayaa caawinaya. Cali ninka la yidhahdo is studying, waa present continuous tense, is studying for his exam, wuxuu diyaarinayaa imtixaankiisa in Hargeysa, Hargeysa ku diyaarinaya. Fatima, gabadha Fatima la yidhaahdo subjectiga, has waa auxiliary verb ayaa ah, finished oo main verb ah, her oo haddana uu noqday personal pronounkii soo noqday ah, project ayay waxay ku diyaarinaysaa, waxay ku dhamaynaysaa Laascaanood, Laascaanood. Fatima has finished, Fatima waxay dhamaysay, her project, projectgeedii, in Laascaanood, Laascaanood. Ficilkana waxaa la yidhahdaa Ingiriishka waa tense, waa perfect, present perfect tense wey. Marka has hadda aragtid, auxiliary verb hadda aragtid, waxa ka dambeeya waa main verb. Main verbka ayuu qeexaa marka badanaa. Herna waxaa loo diiday personal pronoun aan soo aragnay inay mar labaad soo noqoto Fatima baa diidaya. Okay, maanta casharku halkaas ayuu inagu ogyahay. Waxaanu casharka ku xiga aan arki doonaa adjective haddii lahayn, oo ah cashar aad iyo aad iyo aad u xiiso badan. Soo diyaarso waxa weeye programyadaadii iyo waxa weeye buugii, qalinkaagii, waxaagii soo diyaarso iyo notekaagii. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.